الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Waa dareemi kartiin ayaa waa YouTube saa u nacay, waa aragtiina umaleynaa. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, alxamdulilah. Ani geedkan ma jecli, adinka igu haayo, saraaxa adinka igu haayo. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala maalmahan kheyrka badan kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala maalmahan kuwa si fudud kaga taga Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynaa video inuu kusoo gaari doono. Waxaan rajaynaa videogaana si qurux badan inaa u daawan doontid. Videogan haddaa adiga aa ka faa'iidaysatid, asxaabtaadana aa ugu faa'iideyn doontid biidni Illaahi waaxid alaxad. Allah subxaana watacaala cibaadada haynaga aqbalo. Allah subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Runtii waxaa ku jirnaa maalmo aad Ilaahay subxaana watacaala ugu kheyr badan, maalmo Ilaahay subxaana watacaala aad xaggiisa ay ugu weyn yihiin aan ku jirnaa. Talow maalmaha ma ka faa'iidaysan doonaa? Talow maalmaha ma noqon doonaa kuwa maalmahooda quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad kusoo gaarsiiyey si qurux badan ugu faa'iidaysto? Qasab ma aha 10-ka maalmood inaad soontid, laazim ma aha inaad soontid 10-ka maalmood oo maalinta Arafa keliya waa soomi kartaa, laakiin 10-ka maalmood maxaa kaga gudbi kartaa? Maxaa samayn kartaa? Inaad dikrigii Allah subxaana watacaala aabadisid, intaasa afdal ku ah. Haddii aad salaada sunooyin aan ku dari kartid, aad badin kartid. Haddii oo allahuma mustacaan salaat alibraahimiya aad badin kartid, haddii istikfaarta aad badin kartid, astaqfirullah wa atuubu ilayh haddaad badin kartid, haddii sayidat alistikfaar aad badin kartid, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii waana cabduk haddaad badin kartid, haddii allahuma mustacaan allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaad badin kartid, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin haddaad badin kartid, haddii aa awoodid inaad sadaqa aa baxsatid, caafimaadna Ilaahay ku siiya aa ku shaqaysantid oo sadaqana aa ku baxsan kartid, haddii wax camal walbo aa samaysid, ugu 10-kan maalmood wuxuu ku yahay laba jibaar, laba jibaar uu ku yahay kheyr walba aad samaysid. Haddii aad soontid 10-ka maalmood inaad kartid, haddii allahuma mustacaan sadaqa inaad baxsatid aad kartid, haddii allahuma mustacaan dikriga inaa badisid aad kartid, haddii intaas dhan haddii laga waayin, ummadaas Nabi Maxamed afkaaga inaa lisaankaaga, carabkaaga inaa ka nabadgelisid oo ummadaas, ummadda Nabi Maxamed, carabkaaga aadan ku dhibaateynin. Dembigana laba jibaar waaye, ajirkana laba jibaar waaye. Bishaan 10-kan maalmood, 10-kan maalmood waxaa nasiib u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala qofkii caafimaad kusoo gaarsiiyey. Waxaa nasiib daro ku dhacday qofka Ilaahay subxaana watacaala 10-ka maalmood nabad kusoo gaarsiiye, caafimaad kusoo gaarsiiye, haddana ka faa'iideysan waayo, yuusan ka faa'iideysan, yaysan ka faa'iideysan, haddana ummadda Nabi Maxamed carabkeeda ama carabkiisa aan ku nabadgelin weydo. Runtii waxaa aada nasiib daro u ah maanta dadka Soomaaliyeed, maanta bil qurux badan, 10 maalmood qurux badan, caafimaad intay ay kusoo gaareen, qori intay isku qaadeen qaateen, xabado ay isku tuureen, dadna iska dileen. Nasiib daro waxaa maanta uu ah qofka laga soo cabaday oo la dhahay heblow xoolo islaameed oo dhacay ama xaqunaasoo qaatay, heblaay heblaay maanta xamanaysay meel la fadhiday eber ay ka dhigaysay, heblaay maanta waxay taagneed meel Ilaahay ogaha oo aada u xun, heblaay maanta waxay dhageysanaysay xantaas iyo xantaas, heblaay maanta waxay dhegeysanaysay waxaas iyo waxaas. Oo yacni nasiib darada ugu weyn maanta taas waa qofkii haysato Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo hanuuniyo. Waa wax aada iyo aada u foolxun runtii waqtigan la taagan yahay oo quruxda badan, Ilaahayna caafimaad qurux badan kugu soo gaarsiiyey inaa ka faa'iideysan weyd. Okay, dad badan qisooyin runtii oo akhriska ah, gruubyada oo Carabta ah ku jiro, inta badan waxaa lasoo dhigaa maalinta Carafa wixii Ilaahay subxaana watacaala ay weydiisteen ma ka heleen. Qof walba wuxuu soo dhigaa maalinta Carafo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u weydiistay siduu u helay. Gabara waxay leedahay, waxaa jiray wiil aada isku aan israbnay, laakiin xoogaa guurkeena caqabado saarnaya dhahday, oo yani dhanka guurka mustaxiil mustaxiil waxa waa wax kale, wax fog inaan isguursano ay ahayd, laakiin jaceylka isku hayn uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan, caqabadana haysata darteeda. Maalinta Carafa waxay ii noqotay dhahday faraj Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray, maadaama Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu igu gaarsiiyey. Waxaan maalintaasoo dhan waqtigeyga ku bixiyay dhahday Alla bari Ilaahay subxaana watacaala inaan baryo iyo salaat alibraahimiya, Alla bari Ilaahay subxaana watacaala baryaa, salaat alibraahimiya qabsana.
Ilaahay subxaana watacaala baryaa, salaatul ibraahimiya qabsana. Markaasaa waxay dhahday, alxamdulilah, maalinteeda waxay igu dhammaatay, dhahday, si qurux badan. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala qalbigaygu wuxuu soo geliyey, dhahday, arrimahan Ilaahay subxaana watacaala aan weydiistay in aysan mustaxiil ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala riyadeeda ii rumayn doono. Xataa hadday riyadan ani aan ku riyoonayo aysan ii rumoobin, Ilaahay subxaana watacaala inuu kheyr kale ii keenayo, wax ka kheyr badan oo i siinayo. Falxamdulilah, ay dhahda, ayaamihii quruxda badnaa markay ii dhammaatay, dhahday, Ilaahay subxaana watacaala si qurux badanna iigu dhammaysiiyey. Waxay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala farajkuu i siiyey iyo mustaxiilkuu ii soo dhaweeyey, dhahday, maahan wax maanta meeshaan ka sheegi karay, dhahday. Farxad darteeda ma garanayo waxaan sameeyey, dhahday. Alxamdulilah, weliba arrinteydii inuu Ilaahay ii saqiray. Waxay dhahday, cumro aan aadnay, dhahday, alxamdulilah, soo cumraysanay, wax walba Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray, dhahday. Alxamdulilah, maalintan oo Arafo Ilaahay subxaana watacaala waa tow samaa dunya usoo deganaya, samada adduunka usoo degana. Maalintaasna waa maalin diinteena la dhammaystiray. Subxaan Allah, samaa dunya Ilaahay subxaana watacaala usoo degana, weliba asoo malaa'igtiisa ugu faano leeyahay: mujeediin addoommadeyda ayagoona i aqooni usoo baxeen inay i caabudaan, markhaati ka ahduu le inaan u dembi dhaafay. Bal maxaa ka qurux badan Rabbigaaga subxaana watacaala malaa'igtiisa ugu faanaya addoomihiisa sida quruxda badan ay usoo baxeen, sida quruxda badan ay u caabudayaan, sida afkooda u xiran yahay asi dartiisa, weliba ayagoona aqoonin maalintaas, weliba ayagoo raja weyn ka qabo inuu Allah subxaana watacaala u dembi dhaafayo, inuu Allah subxaana watacaala amuurahooda u saqirayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkooda uu aqbalayo. Maxaa ka qurux badan maalmahan? Hadday maalmo badan ay kaa soo dayacmeen, maalmahan hadda lugta kula jirtaa, hadda ka faa'iideyso, noqo mid ka faa'iideysato maalmahaaga. Waqti xun ha ku luminin maalmahaaga, meel xun ha ku luminin maalmahaaga, meel qaab daran ha ku bixinin maalmahaaga. Ku baxso cibaado, waxay noqotaba cibaadada. Cibaadada Ilaahay subxaana watacaala hal iyo labo maahan, cibaadadu way badan tahay. Inaad soontid, inaad salaadid, sunooyinka aad badasid keliya maahan, inaad sadaqa aad baxsatid, dikriga Allah subxana. Sadaqa ma awoodid soo maahan, inaad sunooyin aad ku dirtid salaada ma awoodid, inaad soontid ma awoodid, inaad dikriga Allah subxaana watacaala aad badasid laakiin waa awoodaa. Astaqfirullah, astaqfirullah inaad ku celcelisid, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed inaad ku celcelisid, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin inaad ku celcelisid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar walbaaqiyatu asaalixaat waa subxaana Allah inaad ku celcelisid, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim inaad ku celcelisid. Yacni dikri walbo aad samaysid, ogow Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda kaama dayacayo, waa leedahay. Weliba maalmahan ayadoo laba jibaar ay tahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala video aan si qurux badan kuu tuso, si qurux badan aa u daawatid, asxaabtaadana weliba aa la wadaagtid oo aa dhahdid: maalmahan ka faa'iidaysta, maalmahan aan ka faa'iidaysano, maalmahan waa maalmo qurux badan. Haddii Allahuma mustacaan nolosha ay kugu cakiran tahay, haddii process meel aa ka leedahay, haddii ninkaaga uu kugu xun yahay, hadday ubadkaaga caasi ay ku yihiin, Ilaahay haa kuu soo hanuuniye. Wax walba, amuur walba ay kaa cakiran tahay, maalmahan Ilaahay subxaanahu watacaala biidni Illaahi waaxid alaxad fursadda uu ku siiyey waay. Maalmahan ka faa'iidayso, waa maalmo qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala mar walba asaabna leh: adcuunii astajib lakum, i barya aan idin ajiibe. Bal yaa subxaan Allah, qof bini aadam maanta wax weydiiso, wax weydiiso ku dhahay laa yumkin. Hal mar, laba mar adi markaa weydiiso isku dulaysid, wuxuu ku leeyahay tiyaa soo socoto, kiyaa soo socdo, ma soo socod loo haynaa. Laakiin Rabbigeena subxaana wataala, inaan alxamdulilah, inaan Rabbi subxaana watacaala aan leenahay, ma ku dhahayo addoommadiyaa soo socota, kuma dhahayo. Allah subxaana watacaala wuu ku farxaa in addoommadiisa isku duleysay, isku duleeyay, aada ugu farxa Allah subxaana watacaala, weliba asigoo ku siinayo wax alla waxaa u baahan tahay. Maxaa ka qurux badan in Rabbigaaga subxaana watacaala isku dulaysid, weydiidid amuurahaago dhan? Dad badanaa iisoo qoraay, iisoo duceey, iisoo duceey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo gaarsiiyey maalmo qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hadduu kugu soo gaarsiiyey, xataa haddaa xanuunsan tahay, Allah subxaana watacaala bari inuu Ilaahay subxaana watacaala shifaa caajila degdega uu ku siiyo, aan fogeyn inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Haddaa caafimaad qabtidna ha ka jeesanin Allah subxaana watacaala inaad barisid. Haddaa sujuud aa ku baryan kartid, haddii oo qasab ma ahan luuqadda Carabiga haddaadan aqoonin, ma taqaanid, Ilaahay subxaana watacaala kula og. Ilaahay subxaana watacaala luuqad walba aan ku hadalno wuuna fahmaa, wuuna fahmaa. Luuqad walba aan ku hadashid, Allah subxaana watacaala wuu ku fahmaa. Haddaadan aqoonin luuqadda Carabiga, aad ku duceysan kartid, sujuuda ugu duceysan kartid, Ilaahay kula ogyahay. Luuqadii markaas aad taqaanida ku duceysanaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku baryaysaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu ku maqlaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu kuu jeedaa. Waxaad taqaanid iyo waxaadan aqooninba, Allah subxaana watacaala mar walba wuu kuu jeedaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa isku duleey.
Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba baryo, gacmahooda kor u taagta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Waxaa hadda video miyaa, ma aqaan, maanta la isoo diray, shalay miyaa arkayay, nin Bakistan oo ka imaaday meelahaas Bakistan ka imaaday oo naaga badan meesha isku tumaayo, lacag bixinayo oo jin iyo waxa iyo laga daaweeye rabaan. Maxaa dumarka leh sixirka iyo jinka iyo insiga iyo wax? Maxaa dumarka Soomaalida maxaa tusay? Maxaa idinka qaldan? Waxaasoo dhan waxaa keenaya cibaadada aa ka fognahay. Kolma cibaadada Allah subxaana watacaala aa ka fog tahay, wax walba inay ku hayaan lagu dhaho way ku sahlaanaysaa inaa aqbashid. Laakiin Allah subxaana watacaala markaa xiriir dhab ah la leedahay, waxaa adkaanaysa in ay kaa dhaadhacdo qof bili aadana wax kaa qaadi kara, qof bili aadana meel kaa tuuri kara, qof bili aadan wax Ilaahay kasoo hara wax kaa qaadi karo. Laa yumkin abadan, ma kugu soo dhacayso. Mar walba markaa Ilaahay subxaana watacaala aa ku xiranta, waato qalbigaaga murtaax ahaada inuu qof bili aadan Ilaahay subxaana watacaala wax kasoo haray in aysan waxba kaa qaadi karin. Allah subxaana watacaala wixii kuu qoran cid kaa celin karta aysan jirin, qalbiga kaa galayso. Allah subxaana watacaala wuxuu kugu ridina bini aadan hadduu isku imaado, adduunka inta dad ku nool hadday isku imaadaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoro kaama reebi karaan. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaran, Allahuma mustacaan, kuguma ridi karaan, waxna kuguma ridi karaan, waxna kaama qaadi karaan. Ilaahay subxaana watacaala inaan aamino. Waxyaabaha qaar la sameeyo, shirkiga meel yaroo kaa soo gala. Shirkan waa waxa keliyo khatiir ah, khatiir ah, khatiir ah, khatiir ah, adduunya beel iyo aakhira beel kugu ridaa. Adduunyan hur aa ku noolaanaysaa, aakhirana subxaana Allah waxa aan meeshaas aa ku seegtay carafta jannada meeshaas ku sheegtay labada mitir Ilaahay subxaana watacaala kuugu cariirina. Maxaa ku xun? Shirkiga waa wax xun. Shirkiga meelo yaryaar uu kaa soo geli karaa, ma fahamteen? Marka iska ilaaliya waxyaabahaas. Ilaahay subxaana watacaala u dhawaada, istikfaarta badiya, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dad badanaa kansar hadda cudurkaas xun kaga dawoobay, subxaana Allah. Saliga Nebiga siiba salaatul Ibraahimiyada cudur walbay daawo u tahay. Ilaahay subxaana watacaala cudur walba soo dejiyey, daawadiisana wuu soo dejiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u cararno. Qof bani aadan waxba nagama qaadi karo, waxna nooma keeni karo. Marka mar walba aan noqono kuwa qalbigooda Allah subxaana watacaala uu ku xiran yahay. Maalmahana aan ka faa'iidaysano maalmahan quruxda badan, yowmal Carafa insha Allah nagu soo food leh, oo bisha maalinta 28-da ay tahay. Maanta 22 waaye, maalinta 28-da insha Allah, insha Allah biidni Illah maalinta Arafo waaye, maalinta 29-kana maalinta ciid waaye biidni Illah. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay qof walba muraadle muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka ooman yahay, meeshay ka ooman tahay ha ka waraabay. Inta ubad la-aan hayso, Ilaahay ubad baari ha ku arsaaqo. Inta guur u baahan, Ilaahay subxaana watacaala aswaaji saalixaad ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala inta ubadkooda caasi ku ah, Ilaahay ubadka usoo toosiyey. Inta ninka ku xun, Ilaahay subxaana watacaala ninkooda ha usoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala hadday naagta waxa kugu tahay ku dhibtana, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo hadeeyo. Haddaa guur u baahan tahay, Ilaahay gabar wanaagsan ku degtid, guur qurux badan ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriga hanoo waasiciyo. Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa xumaanta ka fog, wanaagana saaxiib u ah. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeena commentiga noogu reeba, like tan dhiirgelin oo tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.